Abaal baa laynoo galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaynu gudnaa. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, weligeenna waynu haanaynaa.
Degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle waxay maanta taageerayaasha xisbil xaakimka talada dalka ayay Kulmiye ka sameeyeen banaanbaxyo aad u waaweyn, kuwaasi oo ay ku dhoola tusanayaan cududooda taageero ay ku leeyihiin degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle waxaa kala qayb galay siyaasiga weyne Cabdirashiid Maxamuud Riiraac, maamulka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, maayirka degmada Qorlugud, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, sidoo kale gudoomiyaha kaamiinka doorashada ee gobolka Buuhoodle Cabdibaasid Maxamed Gaane. Waxaana halkaasi dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadlay ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qorlugud iyo guud ahaanba gobolka Buuhoodle ay ku booriyeen inay codkooda ugu hiiliyaan difaaca qaranka, islamarkaasina ay codkooda ku hubsadaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin.
Raggii rooraya raamaystay buu ahaa, raggii duurkaa galee dulloobay buu ahaa, raggii booshka iyo beelku kala jaruu ahaa, raggii hadhacyadan la jiifa habeeyey buu ahaa, raggii gobolladan jooga garabka siiyey buu ahaa, sanweyntii iyo raggii saxalkii raro.
Muuse Biixi Cabdi ayuunbaa inoo dana.
Filan inta iminka dul joogta Cabdiraxmaan Ciro ee u ololeynaysa waxaa nagaga filan 2017-kii doorashadii hore. Nin waliba wuxuu caayayay Ciro, Muusena wuu ammaanayey. Waxaan leenahay nin walaba intii aad Ciro nooga sheegtay baa nagaga filan.
Sare u qaadayo ilaahana dhaade Muuse loogu dhiibayo, ilaaha baaldahabayo siyay biligo magacanayo mahad baa lagu hayaa.
Leeyahay oo aan taageersanayo oo raacsanayo oo aan si miisaan leh u raacsanay haddaanu nahay degmada reer Qorlugud xisbiga Kulmiye, annaga Wadani waxba nooguma jiraan.
Waxaan u idiin sheegayaa reer Kulmiyow, dee guri aballina haddaad taalo guri cankamida looma guuro. Guryaha biniaadanku degaa midna waa aballi, midna waa cankamudo. Ma aha guri aballi. Waxaa taallin guri aballina ha u guurina guri cankamuda.
Maalintay marayd ee murugada lahayd maatada Isaaq meel kastaba mudnayd, Muuse waa ninkii u micina ee meel qaba u guray. Bal mucaaradow maalintee lahayd?
Kuwii yidhi Waddani codka siiya, Waddani codka siiya, kuwii yidhi reeceer kuway joogay inama matelaan, innaga maaha. Waxaan leeyahay waanu ku garab taagannahay. Waxaanu idinka haynaa baabuurkii caafimaadka ee ambalaaska ee dhaawaca. Waxaanu idinka haynaa baabuurkii beeyska.
Xisbigana waxaanu u codanaynaa Kulmiye Maxamed Kaahin, madaxweynahana waxaanu u codanaynaa Muuse Biixi Cabdi. Saasu ballan baynoo tahay, annaguna saasaanu idinkaga warhalinaynaa.
Dadku waa waddo xidhe iyo waddo qaade. Waddada hore Kulmiyaynu haynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Markaynu cadowga ishaynay ee ciidankeennu maalintii waxyeelladu gaadhay, waa kuwii buurta inoo galay, waa kuwii intay maydkeena madaxa iskaga taageen haddana ay yidhahdeen intaa way ka badnaayeen. Miyay raaligelintaa miyuu ka bixiyey ninka la yidhahdo Curo?
Waxaanu leenahay war reer Qurlugud haddaynu nahay iyo reer Hawd, innagu waxaanu nahay xisbiga Kulmiye, marnaba taageeri mayno ninkii innagoo cadowsayna lahaa huwantu ha soo gasho, huwantaannu la jirnaa. Ninkii maalintay adkaydii waannu soo tashanaynaa. Innaguna maanta waxaanu leenahay fartaydii waanu tashannay, farteedii waannu u tashannay, farteedii waannu u tashannay.
Inoo tahay in aynu innagoo calankaa wada sidana maanta aynu geedkan horena aynu ugu guulaysanay, maantana waynu ku guulaysanaynaa iyada wallah insha Allah bismillaahi alkariim. Calankaa cas ee Xamar xidhiidhka la leh ee maanta oo aynu taagannahay calankiisii uu ka taagan yahay, aan reer Qurlugudu sheegaya, yaan laydin khaldin, yaan meel daran wixii Muuse Biixi la col ah ayaa innaga cadow inoo ah ayaannu idiin sheegaynaa. Reer Qorlugudow, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin wixii la col ah ee nacab taa cadow inagu ah innaga.
Waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye, weligeenna waynu hayn, maantana waynu leennahay. Midna waa idiin sheegayaa reer Qurlugudow, abaal nin loo galaa ayuunbaa gudaa. Abaal baa laynoo galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaynu gudnaa. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, weligeenna waynu haanaynaa.
Maanta waa maalin weyn.
Soo baxaa ballaaran cid kastoo ka
Waana board maayo, kamaradu meesha ku wacanta rabnaa rara, laakiin kamaradu meel bay ku wacanta walaal. Muuqaalkan meel ku wacan, wallaahi muuqaalkan
Ururada haweenka, garbada haweenka, ururada dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, mar labaad waxaa leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu muujinay cududeennii xusbiga Kulmiye.
Waxaan colaad u codsanayaa saxaafaddu kelmadda farriinta inay si waxweyn ka duwan. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, farriinna halkan uga gudbinayaa guddoomiyaha kaambeynka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Murad. Baan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Waxaan salaan diiran u dirayaa guddoomiye Muraad. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad noo garab gasho oo noola shaqaynayso, noola taageerada noogu muujinayso. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waad arkaysaa Qorilugud iyo shucuurteedii, aadna waan kugu mahadnaqaynaa.
Abaalladayaal badan oo ceebahooda la asturayo oo aan cidina kor u qaadin xumaantooda oo mujaahidiintii dalkan xoraysay xumaan ka sheegaya ama igu iman doona oo wax ku tilmaami doona. Dad garan waayo ma aha qofka xun iyo qofka wanaagsan kala garan waayo. Qaar baa idin odhan doona bariga Sool baa maqan. Bariga Sool markii ay lixda gobolba maqnaayeen oo 30 baasho Somaliland maqnay ee Xamar laga qabtay, kuwii soo celiyey miyaanay ahayn kuwa bariga Sool lagu maagaya? Waana iyaga ahayn kuwa la dagaalamay ee cadowga ku bixiyey? Waana iyaga ahayn? Waxaan leenahay, Salaan Carrabey wuxuu yidhi: waxba yaanu xeerkii marin xoolahaysiin, waxaa sida lagu kaa xisbiyey xorriye waaya ama maanta ninka ka xaasidaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi inay dalkan xoreeyeen, abaallaawe weeye, abaallaawe. Aballaawena innagu lama soconno, waxna isku darsan mayno, waxna iskuma keen jiraan. Halka waa arkaysa shalayto waxaa la keenay safaari dhowr iyo 20 gaari ayaa halkan laydiin fadhiisiiyey. Dhallinyarada maanta maryahasaas loo dhiibay baa lagu sawiray Qorlugud. Beenay waa run baan leeyahay, beenay waa run. Beentii shalay runta maanta ka dambaysay. Runta maanta reer Qorlugudda waa iscadeeyeen, cidda yihiinna waa loo yahay, waana Kulmiye. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Waxaynu isweydiinaynaa, xusbiga Waddani maxaynu ku doorannaa? Ila waa doorasho marka la doonayo in la helaayo. Odayga Cabdiraxmaan intuusa soo taagay buu inagu yidhi: "Waan iska soo tuubaraacay." Yaa Ilaahay seera, muu soo tuubaraacay oo madaxweyne noqonay? Ma tuubaraac baynu madaxweyne ka dhiganaa? Markaa tuubaraaca oo waan yaabnayo, waxa weeye meel laguma socdo wey qofka soo tuubaraacay, waxaan garanayaa ma jiro. Marka waa ku dooran mayno tuubaraaca. Qodobka labaad, ma Oof-wareen baynu ku doorannaa ciidanka qaranka laayo buurtaa galay? Ma Caaraynu ku doorannaa? Ma Cira waa fadhiyey shirka Habar Yoonis Habar Jecla magayda baynu ku doorannaa? Waxaynu ku doorannaa garan mayno. Laf bay toobin ku hayaan, laf waxna inaguma leh. Markaa waxba dooran mayno, waxaynu dooranaynaa mujaahidiinta. Oo maxaynu ku doorannaa? Waxayna gashadeen baynu ku dooranayna, abaalkaynagu leeya baynu ku dooranayna, wixii ay dalka u soo mareen baynu ku.